Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal iyo fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal, aabbayaal, hooyayaal, aboowayaal, abaayayaal, abshaxan ilaa abuulan, jiiraanyaal, mas-uuliyiinyaal, muluqyaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena, barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine yo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine. Wakhtigan oo kale waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kale waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaa. Fiirsadayaal, veerinayisyaal, anfarahee wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee faaliyaha. Dhalinyarada, haweenka iyo duqoodaba toddobaadkan waxay ola mid ahayd maalintii xurriyadda la qaatay, kadib markii garoonka ciyaaraha ee Stadio Muqdisho ay xurowday 12 sano kadib, halkaasoo ay fariisimo u ahayd ciidamada AMISOM iyo ciidanka Etoobiya. Waa qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Qodobka labaad, Muqdisho ayaa aad loogu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qabyo ninkeeda dhammaystira ascaan ku yahay. Mudane Xasan Sheekh waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay odayaasha dhalinyarada ama odayaasha qaranka, dadweynaha, kuwaas oo Xasan u sheegay Xasan inaas ahay madaxweynihii ugu sawarka badnaay, madaxweynihii ugu sawarka badnaayees ahaay ay dhaheen. Qodobka saddexaad, dowlad goboleedka loo yaqaano Galmudug ayaa wakhtigeeda ku dhammaysatay khilaaf, muran, dood u dhaxeeya madaxda maamulkaas. Wax badanna waa la xaliyey khilaafkooda. Maamuladii kale way ka tageen, maamuladii kale ee dalka ka jiray way ka tageen, way ka hormareen. Afaraad, sheekadii kalamaan oo ku saabsan xaaladda dalka meesha uu marayo. Shanaad waa sheekadii aan aadka u nacbanaay ee la dhahayey kalamaan. Ilaahow isku maan naga yeel yaa Rabbi, Ilaahow adaa isku midab isku madhab naga yeelaye, Ilaahow isku maan naga yeel yaa Rabbi raxmaankeegiyo.
Daawadayaal, i fiirsadayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, i dhugtayaal, i dhehdayaal, aabba, hooyo, eetu wow eetu zedyaal, mar labaad aan idin dul maro qodobadii warka ugu ma furfuursanay. Qodobka koowaad, dhalinyarada, haweenka, duqowda toddobaadkan waxay oo la mid ahayd maalintii Soomaaliya hee ay xorriyadda qaadatay, sababtoo ah garoonkii ciyaaraha ee Muqdisho Stadium ayaa 12 sano kadib xurowday. Garoonka wuxuu ka xuroobay oo saldhig ama fariisimo oo u ahaay ciidamada AMISOM iyo kuwii Itoobiyaanka ahaa. Garoonka waa xuroow yaalleh. Garoon xuroowi waxaas u baahan yahay balooni inaa lagu dheelo. Hahey, ilaa fool ku taalaa. Warkaana waxaa inoo soo diyaariyey Cabdo Masaluja. Cabdo Masaluja, soo dhawaaw.
Toddobaadkani dhalinyarada iyo odayaasha waaweyn waxay u ahayd sidii xorriyaddii oo kale. Haddaan idinsii balbalaariyana, waxaa xorriyadeedii heshay tuuladii ciyaarta amba Stadio Muqdisho. Toddobaadkani waxaa Stadio Muqdisho ka guuray ciidamada AMISOM, ayagoo isaga huleelay qalabkoodii dhammaan, isaga guuray garoonkii ciyaaraha ee kubadda cagta ee Stadio Muqdisho. Laga soo bilaabo 2006-dii ilaa iyo hadda aan joogno 2018-ka, intaasi ma aysan helin madax bannaani Stadio Muqdisho, garoonkii caalamiga ahaa, balse toddobaadkan gudihiisa waxay heshay madax bannaani xor ah. Ku dhowaad 12 sano garoonka Stadio Muqdisho culeys badan ayaa saarnaa. Ma hurdi jirin, ma hargeli jirin, wax ma cuni jirin, ayadoo dhan way cabursaneed, taa oo ay ku gadaamanayeen ciidamada AMISOM. Xitaa waxaad ka dareemaysaa garoonka marka ay ka guureen ciidamada AMISOM daal badan garoonka isagoo ka muuqda, raf, rafaad, silac iyo dhibaato. Muddo 12 sano ku dhowaad buu ku jiray garoonkii Stadio Muqdisho. Shacabkii oon u kala harin hooyooyin, dhalinyaro, hablal iyo wiilal, rag, odayaal ayaa waxay ku soo xoomeen garoonkii weynaa ee caalamiga ahaa Stadio Muqdisho, ayagoo daawanaya sida uu 12-kii sano lasoo dhaafaya uu ahaa garoonka, taa oo ay ku wada ilmeeyeen halkii garoonka gudihiis ahaa ee Stadio Muqdisho. Bal nala daawada dhalinyarada haddeer sida ay u arkaan kubadda cagta iyo dadkii hore ee garoonkii kubadda cagta ee Stadio Muqdisho kusoo gaaray amba ciyaaro ku dheeli jiray amba ciyaaro ku daawi jiray, sida ay qiiradoodu tahay.
Dareenkayga aad u kacsan yahay, sababtoo meeshaan waxaa iigu dambeysay 2006kii, ayadoo intaan ka qurux badan, wax badanna way haysteen ciidamada Ugandheeska. Aad ugu farax saaka markaa maqlay, Facebook ka arkay. Xaafadayda ilaa halkana lugaan kaga imaaday. Ani waxaan ka imaaday degmada Daniel, gaar ahaan xaafadda Gubta, waaxda Barwaaqa ka imaaday. Halkaana waxaan ku imaaday cagaysaa usoo arka bal waxaa la sheegaya inay run yihiin iyo in kaleeto. Aadaan ugu faraxsanahay in laga baxshay ciidamada AMISOM.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Caasho Cali Ayaanle. Waxaan ka imid waddanka Finland. Isbartiibo ayadoo dhisan oo qurux badan oo mataqaanaayay kooxda cayaaraha lagu qabto oo aad u qurux badan, ciidamo qurux badan ay waardiyeeyaan, dhallinyaro qurux badan ay ka cayaarto biyo aniga igu dambaysay, waxaan igu dambaysay 99-kii, ayadoo aad u qurux badan.
Halkan Isbartiibo waxaa iigu dambaysay 79-kii bishii lixaad 8-deedii. Maanta ayaa iigu xigta meeshaan oo aan imid, maadaama muddo badan aan ka maqnayn. Waa Ilaahay mahaddiis maanta iyadoo saana oo nabada in aannu dib ugu soo laabanno.
Garoonka Stadio Muqdisho wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood oo kala ah kolayga, teeniska, dabaasha, kubadda cagta iyo wixii lamid ah.
Maantana wuxuu garab ugu baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay dhisaan, gacmahooda ay ku sameeyaan. Shacabkana waxaa loogu baahan yahay inay isxilqaamaan, ay dalkooda dhisaan. Dal dadkiisa ayaa dhisa. Xarumaha waaweyn ee dowladda aad bay ugu baahan tahay inay dayactirto. Qaarna waxaa degan ciidan, qaarna shacab ayaa degan. Waxaa loo baahan yahay inay dowladda gacanteeda ay soo galaan. Marka shacabka Soomaaliya waxaa loogu baahan yahay, ayadoon dowladda ay la hadlin, cid walba inay isxilqaanto oo xarumihii dowladda ay gacanta dowladda ay soo geliso. Baaqeenu waa isxilqaan inaan dalkeena annaga aan dhisano. Cabduume Saluuja, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
I eegayaal, qodobka labaad. Muqdisho ayaa aada loogu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee waddanka ama Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, kuwaas oo Xasan u sheegay inuu ahaa madaxweynihii ugu sawarka badnaay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer Qabyo, Qabyo ninkeedaa dhammaystira, waxay odayaasha dhaqameedka u sheegeen, odayaal dhaqameedkii waxay dhaheen: "Xasanow, waxaa tahay madaxweynihii ugu sawarka badnaay." Maasha Allah. Warkaana waxaa haayo oo soo jeedihaa Abbaha. Abbaha, ku soo dhawaaw.
War heede, dheesha dheela dheesha markii gudaha u gashiina wax kasta ogaanaysiin. Maanta waxaa idin hayaa inas wadanka imaaday, waa ogtihiin, Muqdisho, madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aw Maxamuud. Markiis imaaday, dad badan oo dowlad kastana waxaa ogtihiin inay mucaarad ay leedahay. Dowladda mucaaradkeeda oo ayaantan jabaqdiisa iyo hadalkiisa la maqlin oo shib ahay dhammaan waxaa dhehaysaa intay kasoo baxeen, dhulka hoostiisa may kasoo baxeen mise magaciisii, kulli waa soo baxeen. Waxay soo dhaweeyeen Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dad kaloo shacabna waa soo dhaweeyeen, laakiin dhaweynta kulli kaale arag aadaa loo soo dhaweeyey, waana mudan yahay madaxweyne Soomaaliya soo mari maadaama as yahay inaa la soo dhaweeyo oo samada haddii la gee kara xataa la geeyo, kor loo qaadqaado oo kaale aragan ku dhahay la qusulsiiyo, oo waa ficin tahay. Dadkiisa nafsanaya oo madaxa xanuunaya oo kaniini kasta haddii cabeen, dowladda hadaladeeda iyo qaabka ay u shaqeynayso ay kasoo horjeedka ay kasoo horjeedaan madaxa uu xanuunayay, waxay sugayeen madaxa inaas u dejiyo nervosa, maadaama ay yihiin hadal kasoo horjeeda dowladda isku dhaliilayo waxqabad la-aanteeda, waxyaabaha dowladda dulduleelka kale ay leedahay ina sheego ay jeclaayeen. Warka dhanba waa u bedeli mudane madaxweyne ex Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa las u gali asna ka hadli wixii ra'yigiisa ahay. Ra'yigiisana waxa waaye oo sheegi: waddankeyga aniga aan ka tagay, haddana waddankeyga la imaaday, waddankeyga aan ka tagay, haddana waddankee le u imaaday, as warka ugu kowi.
Ku faraxsanahay inaan 18 bilood kadib aan kusoo noqday magaalada Muqdisho. Waxaan u imiday dalkii in aan xogogaal noqdo amuuraha iyo xaaladda dadka iyo dalka waxa ay ku sugan yihiin. Magaalada Muqdisho keliya ma aha, waxaan tegi doonaa gobollada haddii Alla yiraahdo. Safarkaygu wuxuu u badan yahay xogogaalnimo.
Hase ahaatee, xafladii markii ay sii socotay soo dhoweynta, waxaa meesha ka hadlay madax ama dad mas-uuliyiin hore u soo noqday dowladda oo dowladda laakiinse xooga madax xanuunka qabo sida ay u shaqayso. Waxaa ka mid ahay oo hadalkiisana asku sheegay in dowladda qofka oo mucaaradka ah xuriyatul qowlkiisa inuusan u banaanaynin, wixiis rabana as sheegi karin, haddii sheegana magaciisii shabaq sagaara lagu ridahayo usoo dhan kor loo dalacayo. Ad sheegay hadalkiisana Kamaal oo saas u hadlayna, Kamaal oo hadalkiisa saas ahayna waa kana.
Qodobka kale, madaxweyne, intii aad maqneed, dalka ka maqneed, annagoo axsaabta haddaan warbixin yar ku siino, Sharcigii xisbiyada siyaasadda ee 6dii bishii lixaad 2016kii baarlamaanka uu ansixiyey, adigana xaflad weyn oo xisbiyadoo dhan ay ka qayb galeen aad Sebtembar 2016kii aad noogu saxiixday. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxba nooma soo siyaadin. Annagoo xisbiyada ah, bahda xisbiyada waa ku tabnay. Waxaan rabnaa inaad meeshii oo kale halka haddaas wixii ka dambeeya masiiradii dimuqraadiga ahayd oo annaga dalka aan hormuudka ka nahay inaad nagala qayb gasho, maadaama aad soo laabatay maantay.
Daawadayaal, faaliyahana waxaas uu ku horgalay war qof kasta inta as jooga waa la caynaa, waa la mucaarada, laakiin markiis baxa waxaa leeyahay war kan ka dambeeyaaba ka daran kii hore oo la caanayaa ficnaanayo. Taas waxaan ula jeedaa Mudane Xasan Sheekh oda dhaqameedyadii dadkii waaweynaya oo meesha garaadyaashii kasoo qayb galeen oo cirada madaxoodka buuxda aad malee karin, waxay dhaheen: "Warniyow, nin sawar badana ahayd, warniyow, adiga inteed ka keentay dulqaadkan iyo xikmadan kugu jirtay? Waayo wax kasta adoo lagu dhahayo oo xataa marmarka qaar lagu jubdeehay, marmarka qaar koomba afka lagu dhufahay, waa iska qosleysi, dhaq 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 dhaq, sawarkaaga caadi ma ahaanay waya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud."
Bidaaya Aadan Cabdulle Cusmaan laga soo bilaabo taariikhdii intaan akhriyay, intaan goobjoogga soo ahaa, waxaa tahay ninka qaatay biladda samirka iyo adkaysiga dacaayadaha. Ninkii qaatay baa tahay oo koowaad. Nin kastoo Soomaaliya oo wax laga sheego wuu iscunaa, ciddiisaa kula diriirta, asagaa balaayo kuu soo dira, xagga hoosaa lagaa maroojiyaa, laakiin adigu samir badan baad samayn jirtay, adigoo laga yaabo inay naftu kaa baxaysaad qosli jirtay.
Ha, waa ujeedin dadkan dhan waxay ka ashtikoodeen ay cawashadooda meel ay geenin oosan jirin oo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh meeshii lasoo dhawey lahay oo xataa xoogaa fahmaysa lahay minas waxba ay ku bilaabeen in ay cawashada u sheegaan. Waxaa ka mid ahay inaan la hadli karin, inaan la nuuxsi karin, inaan macnaa dowladda wax laga sheegi karin qaladkeeda. Waxayna dhaheen: "Aboo macaano, adiga maasha Allah yaaba ku heli karabo, sababtoo ay wax kasta adoon kugu suubinayno oo xataa marmarka qaar gaca aan ku qaadayna noo sabri jirta, laakiin dowladda hadda jirta walaalo ma noo sabrooso." Ashtikay u gudbeen usina waxaas ugu baxay sheekada. Aniga wadankeyga imaadi, wadankeyga le haddana aan ka tagaa, ama wadan kalaan ka imaadi, wadankeyga le imaadi. Dheesha dheela dhexda markii dheesha u gashiinaa micnaheeda ogaahaysiin. Faaliyaha Qaranka Universal TV abaxaa.
Eegayaal, qodobka saddexaad, dowlad goboleedyada ama dowlad goboleedka loo yaqaano Galmudug ayaa wakhtigeeda ku dhammaysatay isriixriix, khilaaf, iska hor imaad, muran u dhaxeeya madaxda maamulkaas. Wax badan oo badan oo badan waa la xaliyey, laakiin waa hee haa, waa hee haa, maamuladii kalena ee dalka ka dhisnaa way ka tageen, way ka hormareen. Maxaa yeelay dad isku dhegdhegan meel ma gaarayaan. Warkaana waxaa inoo haya waryaheena Fu'aad Qodhan Qowdhanow. Hadda ku soo dhowaaw.
Maamul goboleedyada dalka qaar badan waxa ay suubiyeen oo ay ka shaqeeyeen horumarkooda, qaarna kumabay salaaxin, umana tegin horumarkooda ee danahooda kalunba iska wateen. Markaa doombirka faaliyaha qaranku wuxuu trascoobkoodii uu ku qabtay maamulka Galmudug. Gobolkan Galmudug waxa ay noqotay goob tawaawac, isqabqabsasho, isjiidasho iyo kala riixasho in ay ka jirto. Maamulka Galmudug dhexdiisa ayaa ishaysta oo aan kala fuqayn, mar walbana waa lagu dhex jiraa, waa la heshiisiiyaa, haddana halkii unbay ka soo bilaabaan. Marka madaxweynahaasi isagu tawaawac iyo cabasho ayuu mar walba soo jeediyaa. Waxaanu soo jeediyaa dowladda federaalka ah uu leeyahay ayadaa lugtana haysa oo aanna sii deynayn.
Runtii dowladda federaalka aad iyo aad bay maaragtay noo gacan bidxaysay. Wax mucaawanaa kama hayno, dhaqaalaheenni kama hayno, Marka hadda ka bacdi yaynaan ku tashan, aan isku tashanno sidaan canshuuru abuuran lahayn, sidaan dalkayga u dhisan lahayn aan ka shaqaysano. Wax aan sugno hadday beel caalam ka timidna dowladda federaalkaa dhexda u joogto, haddii canshuur la qaadayna la siin lahaana dowladda federaalkaa haysa, noomana gacan furnaa. Marka inaan isku tashanno oo aan hadda ka bacdi sidii aan wax aan abuuranno u cuni lahayn aan ku fakarno. Meelo badan baa la maray, wax badan baa la soo maray. Labadaa bilood iskaashin badan iyo muran badan iyo hadal badan baan hayn.
Halkay maamulada kale ay danahooda iska wataan oo aanay dhegtooda jalaq u siinayn. Markaa maamulkan qudhiisa ee Galmudug wuxuu noqday meel xun fadhi oo aan isagu xarakaadba samaynayn oo aan danihiisa gaarka aan wadanayn. Marka maamulka Galmudug ee loo baahnaa inuu horumar sameeyo wuxuu u samayn waaye meelunbuu iska fadhiistay, oo xitaa degmooyinka qaarkood tuulayaasha midnaba hore uguma sii socon. Dadkan degan Galmudug ee gobollada dhexe waa dad aada u furfuran bay ahaayeen oo aada aragtideeduna u dheerayd. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug sida si dhaanta waa inaa u beddeshaan, oo beerihii baa leedihiin, oo waxaad leedihiin khayraadkii badaha, badda, macdan, wax walba dhulkiina uu idinku jiraa. Markaa shicibka waxaan idin leeyahay hurdada ka kaca oo toosa oo horumarkiinna iyo dhaqaalihiinna iyo dadnimadiinna ku dadaala. Fu'aad Xasan Maxamed, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
I eegayaal, qodobka afaraad waa sheekadii aan aadka u nacbanaay ee kalamaan. Ilaahow isku maan naga yeel, Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, Ilaahow qaluubteena isku fur, Ilaahow laabteena, Ilaahow laabteena burcad isku mariya Rabbi. Waxaa inoo jilaya qaar ka tirsan wariyayaasha ama fanaaniinta xidigaha faaliyaha qaranka, waxayna ku saabsan tahay dalka siyaasaddiisa ama siyaasadda dalka meesha ay marayso. Daawasho wacan ilaa fool ku taalaa.
Ula balansanaay mana iyo haddaan wax kasta u sheegana macnaha war ma iga maqlaay, laakiin hadda asaab ii imaaday. Ha haddaan u socda waa is arkoonaa, haddaan isla joognaa.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum. Hadda teleefonka ninkii aan la hadlaayay ustumbu.
Barnaamijka horta way kin sheegay.
Waa lii sheegay.
Way la fadee. Suudkii la raay. Garwaatigii, sarwaalkii, ishaatigii, iyo kawoogi, iyo sarwaalshi. 10 container ee hadda telefoon interlanka.
Tareelaa la diyaari, laakiin waxaan ku sheegay Jigjiga horta waxa waaye guddoomiyaal naqanaa waa Ogaasimayaal.
Wasiiro.
Meesha waxa waaye waa bilacsantahay, waa shidantahay. Jigjigay ka shidantahay.
Anagii
Ganacsiga xagga inaan geena waay.
Haa, kulli meel isku jeeyaan.
Marka maxay u baahan yihiin? Fidishaari iyo
Iyo suud iyo kobo iyo garwaati. Garwaati marka saas waa qadhuunta la kiiraaw.
Ha, garbaatiyaal oo daah u ego ayaantoo aan ku khasaarin oo 10,000 xabe ah aa jira. Ma geenayna? Ilaan fiiri, dadka madaxtinimada ay rabaan waxay rabaan inay libistaan. Haddaan ku fahmi waa yaa waxaa dhahay dhar la'aan may ahaa jira dad Jigjiga jooga.
Maya. Lan walba suudka hadday ka jir wasiir waaye.
Inuu madax noqdo.
Haa.
Inuu libisto waay.
Labis.
Suud maayna wax ma geen karno, macnaa khamiisyaal iyo waxaas.
Maya, mid maas ma bal fadaabkan. Suud iyo walaas iskiirin.
Special buluug dhar eh.
Special buluug dhar eh. Kii kale oo boorsada ka jiri.
Fariid.
Oo karkii ma aragna karkii. Karkii oo iidi hore la sheenay. Meelagda naftirsa bacyaal ka hiire.
Waxaan kaa rabaa horta ganacsigeena waa toosaa.
Maasha Allah.
Jigijiga ayaantan waxa waaye dadka dhan madaxtinima loo magacaabo.
Iya ka shidanta. Iya ka shidanta ka eri.
Haa, iya ka shidanta waa fahmi, maadaama madax ay naqanooyin dadka inay libistaan ay u baahan.
Isbedel ma kuwayna dan.
Iska fikiri jiro.
Ma iska fikiri jira. Ma fikiraayo.
Hadda waxay rabaan inay isdhisaan.
Aad isbedela kooy.
Bas okay waay. Baabuurkeyga waa ii imaanaa.
Haye.
Waa aadayna, waa ricinaa.
Insha Allah.
Baabuurkii kalena wacay.
Waa ko kooy kooy kooy.
Shaari jooji.
Kooy jooji.
Warniyo Jabuuti baan ka imid, oo Addis Ababaan ka imid, oo Hargeysaan ka imid, oo Burcaan ka imid, oo Berberaan ka imid, yaa oo Boorabaaban Dhexdana idana kusoo dhaafay. Waa maxay sidaan dee iminkaa Muqdisho aan joogo oo dhowr sano aan joogay, waxaa camal bilaa camalkan meesha waa sidee? Ragna waaba ku walwadheen yaa. Yaa geelaygii waa cirka lagu maalaya, maxaan waxba allaali waxaad qabanaysaana ma jirto, wax Ma jirto.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Odaygii madoobaaba.
Haa.
Waar bal ii waran, ii waran, ii waran, maxaad haysaa?
Ma fadhiisan karaa?
Waar iska fadhiiso, fadhiiso, iska soo Bal iska soo fadhiiso, maxaad haysaa?
Haye. Ii waree.
Wallaahi khayr u leh.
Waa la fiican yahay.
Waar annagu dee waxaan ku nidhi geelaygaa cirka lagu maalayaayo.
Haa. Geeliyaa cirka lagu maala.
Haa, wax shaqaana ma hayno.
Dhulka waa laga tegay.
Haa.
Haye.
Meel walba waan soo maray.
Haa. Haye.
Ma fahantay?
Sax.
Dee waa anigaa soo bartii aan fadhi barta shalay aan fadhiyey ayaan maanta igu timid, soo ma aragtid?
Sax.
Yaa.
Haa.
Ma saasaa cid rabbi isugu baraysaa dee?
Maya, horta waxaa waaye shaqada Ilaaha bixiyo kowdhe.
Waa dhab.
Haa, waxay ila sugtaa teleefona ii soo dhacay.
Telefoon kusoo dhawa la hadal waayo. Telefoon laba ku hadlayaa baa sugu.
Waar waa hebeloo aqaanayada. Halo. War ii wara caafimaadka. Soo mala fiicna. Waa iska ladanahaye. Xagga almushaar. Haa, wasaaradii xagga. Haddaan ka soo qaatay. Haddana waxaan usii socdaa. Tii kale haddana sii rabay haddana. Inuu macnaha haddana mushaarkii haddana aan ka soo qaato.
Waa dhegeysta, ma laba shaqa ah oo ma laba shaqaad haystaaba?
Ya.
Ma laba shaqaad haystaa? Aniga mid ahaan sii aniga.
Ya.
Aniga mid ahaan sii laba mushaar leen, anigu mushaharba ma qaato.
Adi waxaad qaadatid ma?
Maaba ku salaaxinba, iska daa wax kale oo.
Haye.
Niyow shaqan doonaya anigu.
Shaqa doon baa.
10 50 sanaan jooganiyo meeshan.
Haye.
Wax camalan hayaana meesha kuma jirto niyow.
Horta magaalada awa sideeda eba ningna maaragtay wuu shaqeeyo waaye, nin shalay baa ugu dambeysay, nin bil ba ka hor baa shaqa ugu dambeysay, ma fahantay? Ningna hadda mushaarkiisa meel lama maaragtay oo wax uu kala geeyo aw leeyahay. Marka bini aadamka waa isku dul nool yihiin.
War dhegeyso.
Haa.
Iminka adigu laba shaqaa baad haysataa.
Laba shaqa.
Marka hadda ma madaxdaa walaaltiniyo anigu garan maayo labada shaqaad adigu haystay, anigoo bilaa shaqa oo meeshu iska jooga uun. Ma sidaasaa cid rabbi idinsugu keen baraysaa dee inaad
Oo waxaan ku leeyahay adiga horta nasiibkaada horta waxa waaye Ilaaha ka haroonaysiin.
Waa dhab, nasiibka waa nasiib uun ahaaye.
Marka walaal, marka waxaa jirta magaalka maaragtay waxa waaye dheelaha maaragtay hadba dheeshii kugu timaad maaragtay aana dheelay.
Aye.
Ma fahantay? Adi dheeshii baa meeshaan le aasaa wala yorortay, mar maskaxa la isticmaalay.
Oo waan cararay oo waan orday oo waan kacay oo waan fadhiistay. Waxaan ku idhi waan kuma sii salaaxi waaye.
Haye.
Markaa dee meeshu ma garameeshinba oo aadi hagtide, bal wuxuu sheeg.
Adi hagtide.
Haa.
Oo horta garaweeshinka asoo macnaha haddana oo macnaha iska tahay maaragtay, haddana maaragtay haddana ina adeero camal maaragtay ay iska jirtay haddana.
War waxaan ku idhi anigu mushahar ba weli intaan cararay dawlad kamaan soo tirsan mushahar.
Sax.
Camal la'aan baana ishaa ii yeeshay baan ku idhi.
Haye.
Marka meelaan u kacaan doonayaaye.
Haye.
Yaa.
Haye.
Bal adigu bal i tilmaam bal.
Ma waxaan ku leeyahay adi magaalkan horta wax xildhibaan iyo wasiir iyo yaa amay kuu joogaan adi?
De way ii joogaane.
Haye.
Waa maqaar saar kuwa eeguniyow.
Waa maqaar saar.
Haa.
Oo waxaa ku leeyahay ayaga maqaar saarka naftirkooda meel bay ku tirsan yihiin.
War waxaan ku dhex haddaad riixdo, haddaad wax u sheegto, haddaad wax ka dhaadhiciso, mid waxaan ku kaasmacay indho ku soo eegaayo uun.
Haye.
Marka anigu kuwaa anagu dee eeg malihii baa dhaanta.
Sax.
Marka adeersaasaan maqaar saar anigu aan ku ahayba.
Maqaar saar haddaad ku tahay horta magaalkan waxaa waaye waxaa lagu joogay maxay lahaayeen ninba ninkiisa ku joogay.
Xildhibaankaaga ahay madiinada dowsan.
Marka waxaan ku leeyahay saaxiibow, haddii adiga beeshaada maaragtay oy qariban tahay ayba ku arkaynin, beel kale iska sheego.
Daniba way odhan inaan beel kalaba sheegto.
Haye.
Oon kaba bedesho beel eeg xarrigaysa oo shaqaynaysa oo wax jira ah oo waxaan ku idhi kaale araga kuwaasba waan sheegan doonaaye.
Sax. Haye.
Adaaban kuga abtirsanaya adeer.
Aniga naftirkeyga? Aniga waxaan ahay nin wax lasoo siiyo aylan kowdhe. Dadka waaweyn aan sheegaa dadka
War adigu waxaad tidhaahdaa ninkani waa nin xaggaa ka soo jeeda.
Haye.
Ma fahantay?
Sax.
Marka nin xaggan ka soo jeeda ka dhiga.
Ya.
Waaye.
Ma fahamtay?
Waaye, ninkan waxaa leeleeyahay adima difoos. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War nin baan salaamay sugaya.
Ii wara, ii wara. Caafimaadka?
War joog leeyahay.
Khair.
Maasha Allah.
Haye. Haye, ani Mushaarkad ma soo qaadatay?
Mushaarka hadda soo qaatay. Hadda wasaaradda kale aad.
Ana saacad ka hor, ya saacad ka hor aa lee soo wacay. Aa leeyihi mushaarka waa ku diyaare. Ya u imaw. Haddana mushaarkan waa soo qaatay, kii kale mada isdhahay aad ee saaxibkaa waxaa misdhahay bani kii Ilaah ku keenay ba.
Hadda mushaarka aadina kul waa soo qaadnina soo baxa.
Saas miya?
Haydna dhaafin.
Bas waa markaas.
Waa bal joog joog israac.
Hay, hay, hay.
Raac sugo sugo.
Waa ku soo laabahayna, waa ku soo laabahayna.
Waa bal ku soo laabanayna. Waa bal igu soo, waa bal wuxuuna soo tuura.
Waa ku soo.
Waa aniyo kaale wuxuuna soo tuura, wuxuuna soo tuura aniyo. Aniyaa tan oo halkan arkay. Mushaharkii baaba silaawan soo tirsanaa. Altalow ma inta xasuusta waar bal. War niyo nambarna ka hayo qolada imanka iga daba yaacayse. Bal aan ka daba ordaan soo weydiiya nambarkii yaa.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal, A to Z, A to wow yaal, wakhtigan oo kale haddii la gaaro waxaad iiga barateen inaan hee Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine, taageera waligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya rabbiyo ilaahow, ilaahow idoo cagaheeda ku istaagtayna tus yaa rabbi. Abtiyo eesimo aan nahay, ilaahow qaluubteena burcad isku mari, ilaahow laabteena ilaahow isku du, ilaahow kuwii isku tanasuli ilaahow naga yeel. Ilaahow rabbiyo raxmaano Soomaali mid hore ka yeel, tafaraaruqaan kala tagtagaan kala tifnaantaan yaa rabbi. Ilaahow rabbiyo raxmaano ilaahow naga bixi. Ilaahow rabbiyo raxmaano canaantii cafi ka dambaysa yaa rabbi. Ilaahow caafimaad khayr qabtana sii, ilaahow cumri dheerna sii, ilaahow cibaado suubana sii yaa rabbi. Noo dambi dhaaf yaa rabbi raxmaan, ummadana Maxamedaan nahay yaa rabbiyo. Ilaahow rabbiyo raxmaano Soomaaliya ilaahow qaluubtooda isku fur, ilaahow kuwii isku tanasuli ka yeel yaa rabbi. Ilaahow laabteena burcad isku mari. Haddana waxaa idin salaamayaa dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka oo ugu horeeyo Maki Alxaaji Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abba Johnka, Fu'aad Qowdhan, Cabdo Masaluja iyo Abbahaa Aamina Macow Cabdule aka tegin iidane lama huraan waayo, maasha Allah. Waxaa kaloo idin salaamaya Axmed Cali Xafaara. Waxaa kaloo idin salaamaya duuwaha deeyaha barnaamijka faaliyaha qaranka waa Guuleed Cabdi Salaad Kharey iyo anigoo ah kabtanka faaliyaha qaranka iyo anigoo ah kabtanka faaliyaha qaranka.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.